Tamarta qoraxda laga dhaliyo ayaa waayihii u dambeeyay ahayd isha tamarta ee lagu tiirsan yahay. Waxaa magaalada Casaamo ee gobolka Cali Sabiix laga daahfuray warshad tamarta ka dhalisa qoraxda. Warshadan ayaa adeeg koronto siin karta ilaa iyo boqolaal qoys oo magaalada Casaamo degan. Sidoo kale waxay qayb lixaad leh ka qaadan doontaa magaaleynta ku socota magaalada Casaamo ee gobolka Cali Sabiix.
Dikad waana noo sameeyey, beeraha ceelal waana noogu qoday, berkada waana noogu sameeyey, sooleero. Waar wax dalka keli qabin ayaan qabnaa. Dabkii u dambeeyey kooraanka xaabafeeyaashu maanta dhammaantood waa kuwa halkan ka hareeray joogo, indhihiina waad u arkaysiin. Waana noo gashay dabkii maanta xaafadaha. Awel madow bay ahayd, isma arkayn bay ahayd, laakiin xalay si fiican baan u haasoolehay.
Iminka gobolka Cali Sabiix, Casaamo waxaa lagu yaqaanaa waa gobolka beeraha. Kolkaa waxaan doonaynaa tallaabo kalena inaad soo gaadheen, insha Allah.
Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey warshadda tamarta ee Jabuuti iyo shirkadda EDD, waxaana la filayaa inuu qayb weyn ka qaato horumarka deegaanka Casaamo oo caan ku ah beeraha.
Waxaan u baahannahay qof kasta koraanka waan u gelinay, nin kastana waxaa loo baahanyay intuu cuno inuu iska bixiyo. Heejadaha kale siday u bixiyaan, asceela iminka way iska bixiyaan waxay cunaan, calicadda way bixiyaan waxay cunaan, dorar way bixiyaan, randa way bixiyaan. Inigana waxaan u baahannahay sida ummadda kale heer Jabuutiya inaan nin kastaba wax bixiya. Markaan leenahay waa gargaar aad ku gaaraysiin, aad ku tayeelaysiin, aad maxaan ku hagaajinaysiin, aad ku daryeelaysiin warshadiina nii taalla Casaama weeyaan, walaalayaal.
Korontada laga dhaliyo cadceedda ayaa ka mid ah qorshayaasha dowladda Jabuuti ay ku dooneyso in ay ku horumariso guud ahaan shan gobol ee dalka Jabuuti ah.